Dayacday, ay qiratay inay buufin ka dharagtay, sakhraamad inay tahay. Markay qiratay inay laba Nigeriana dhashay, wax ku qaatana weyday, aniguna aan diiday inaan ku qaato, aan diiday labadaa wecel. Markaan diiday inaan ku qaato, waa naagta la soo istaagtay social media: ilmahaygiibaa dabada laga wasay, futadaa cuncun uu ku yeeshay. Waa ceeb. Fiiri akhlaaq xumada meeshii ugu dambeysay. Waa naag markay aniga isoo dhaaftay, hooyadeed soo dhaaftay, waa naag ilmaheedii caynaysa. Waa laa xawla walaa quwata. Awe diinta haystaan? Maxaa waaye maalin walba ay caynaysaan ee aflagaadeynaysaan? Wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed baan ahay, aabba Soomaaliyeed baan ahay, wiilkiisii haysta qaatay, sharaf ku korsanaya baan ahay. Okay, maalin walba ay caynaysaan, dulmi baa ii geysanaysaan. Naagtan xuntaa ee dhilada ee qolka Daahir Calis oo giftiga ka rabta ayaad maalin walba aad taageeraysaan. Okay, waa saas waay cadaaladiinna, saas waay cadaaladiinna, waa saas waay. Waxay leedahay wadankii gaalaa ilmahaygii qaatay. Gaal kama qaadan, anaa ka qaatay, anaa ka dhalay hal wiil. Labada jareertaana anaa kaga tegey, ma dhalin aniga labada jareerta. Waayo, waxaa isweydiisaan maxay gabadhani xuquuqdii labada jareerta ay u raadin la'dahay ee wiilkii Maxamuud Saleebaan ee sanka dhuubnaa ee anigu dhalay? Sababtay u raadinaysaa maxay tahay? Maxay u raadinay? Ma labadeeda jareerta raadiso ee bila aabbaha ee aabba la'aanta looga qaatay? Markay meel ay ku magacowdo garan weyday sababta looga qaatay, maxay u raadin weyday?